Taa ay hadalka dhalinyaradu sheegayeen, horta cilmigan wuxuu u baahan yahay in si wacan loo barto. Culamada qaarkood waxay sheegaan oo kutubtooda kusoo naqliyaan, ninbaa waxa uu akhriyey Saxiixulbukhaariga, deedna waxa uu ugu tegay xadiisu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu lahaa: "Alxabatu asawdaa shifaaun likulli daa." Alxabatu sawdaa, xabaasuudu, waxay dawo ka tahay xanuun kasta. Xadiisku saasuu ahaa macnihiisu. Ninkan dhalinyarada ahi waxaa had jeer dhalinyarada ka hor timaada in culimmada iyo dadka ahlulcilmiga wax la weydiiyo, waxa weeye iyaga loola noqdo. Waxaa odhan jiray: "Maxaa mar haddii diintu Carabi ku qoran tahay, maxaynu uga baahannahay?" Wuxuu sameeyey, xadiiskaas uu yimi, dabeedna waxaa arkay xabad iyo ba'dii agteeda dhibic baa ku dhacday. Dabeedna waxay isu bedeshay alxayatu sawdaa, abeesada madowey waxay dawo ka tahay xanuun kasta. Waanu xanuunsanayay inanku, dhibaataa ku kulantay. Mas buu raadiyey ama abeesuu raadiyey, waa soo qabtay, waa dilay abeese madow, kabacdina waa cunay. Daqaa'iq gudihii buu ku dhintay. Maxaa ninkaa dilay? Aqoon la-aan baa dishay, jahliga ku sugnaa ayaa dilay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabigii iyadoo dagaal lagu jiro weydiiyey saxaabada qaarkooda, ku yidhi, saxaabiga waa la dhaawaco, dagaaladii Nebi sal slam ay galeen buu ku dhaawacmay, dabeedna madaxaa dhaawac ka soo gaadhay, madaxa ayaa dhaawac ka soo gaadhay. Deedna waxa uu yidhi waa uu jinaabooday, biyahana haddii madaxiisa ama maskaxdiisa ay gaadho waa uu uga baqo, wuxuu is dhaarmaa talo dhibaata kugu soo gaadhaa. Dabeedna saxaabadii qaarkood ku harasnaa buu ku yidhi: "Warni waanan jinaabaysanahay oo dee xalay baan howlgal sameeyey, biyahana waan ka baqayaa inaan waxa wax yeelaan, maxaan sameeyaa?" Ragaan ka aqoon badnayn buu wax weydiiyey. Raggii maxay ku dhahdeen? "Cudurdaarkuma hayna, maydho." Waa maydhay, isla markiiba waa dhintay. Biyihii baa madaxiisa gale, waa dhintay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa loo sheegay arrinta. Wuxuu yidhi: "Qataluuhu qaatalahum Allah, Ilaahay ha dilay oo way dileen." Maxaa ninkaa waxa weeye arbushay, waxa weye dhibaatada u geystay? Inuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam weydiiyaa bay ahayd. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay ninka waxa dilay ay tahay aqoon la-aan iyo jahli inay tahay. Deedna wuxuu ihi: "Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu?" May weydiiyaan haddaanay garanaynin. Innamaa shifaau lciyi assu'aal. Jahliga iyo aqoon darada waxa dawo u ah su-aasha, inuu qofku su-aal weydiiyo cid garanaysa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka aqoontana haddaydaan garanayn. Marka waxaan leenahay qof kasta.